Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ramadaan mubaarak ayaan idin leenahay. Ciwaankeenna waxaa weeye sheegadee weeye. Sheegadee baryahan way iska soo daba dhacaysaa. Codka aad dhegaysateen waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ee dalkeenna, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo markuu mucaaradka ahaa uu lahaa madaxweynaha prime ministerka ama ra'iisul wasaaraha soo magacaabidiisii wax dhaafsisan oo awood uu u leeyahay haba yaraatee ma laha. Dastuur ma bedeli karo, dikreeto dalkan laguma magacaabi karo, dalku centralism ma ahan, dictatorship ma ahan, dalku waa federaal, waa wadar ogol, waa wada tashi. Afkiisuu kala ahaa. Madaxweynuhu wax kale oo awood uu leeyahay male, shaqadiisu waa la yaqaanaa. Ra'iisul wasaaruhu soo magacaabi karaa bes, oggolaansho iyo diidnana baarlamanka iskale. How about today, Xasan Sheekhow? Marka wallaahi bilaahi tallaahi, gar midda ku xirtaa ugu daran. Macnihii waa meel oday aanu ku goolaaftami karin. Xasan Sheekh Maxamuud gogol inta la fadhiisto maantay lama garaytami karo siyaasiyiinta Soomaaliyeed, aqoon-yahanka Soomaaliyeed, mas-uuliyiinta Soomaaliyeed, baarlamanka Soomaaliyeed. Madaxweynihii shalay ma arkaysa sidaasi uu ugu taagnaana maantay lama garaytami karo. Sababtay tahay waxyaabaha uu sheegayey oo dhan oo Farmaajo uu ku eedeynayay isagaa hadda samaynaya. Marka meeshaasi waxaan ka aragnaa qalbigiisu inay ku jireen waxaan. Xasan hadduu guulaysto, macnihii waxa uu ka hadlaayay oo dhan isagaa kaaga sheekaynaya. Mararka qaar ma raba bulshada inaan ku xadgudbo, qof baa kuu sheekaynaya, lab iyo dhadigba, siiba dumarkaa la sheegaa. Macnihii waxay kaaga sheekaynaysaa wixii iyada lagu sameeyey ama wixii iyadu ma arkaysa macnihii ay qabtay si kale kugu sheegaysaa. Heblaaye saasay ahayd, ma og tahay? Hebel hebel saasuu yeelay, ma og tahay? Macnihii waxay kaaga sheekaynaysaa dhacdada iyada ay ku dhacday ayay waxay kaaga dhigaysaa wax kale oo meel kale ay ka dhaceen ama qof kale. Sidaasi awgeed Xasan Sheekh Maxamuud marka in uu damacsanaa waxa uu sheegayey hadda waxaa weeye wejigiisay ka muuqataa, ficiladiisay ka muuqmuuqataa. Waad muuqmuuqataa buu yidhi, wejigaa ma nuuraaye, maxaa hoosta kaa waalay? Dowladdaada, Xasanow, maxaa hoosta ka waalay? Maxaa gabadhaada u dhiibay ergeyga wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya? Farmaajo gabadhiisa kuma aynan arag. Maxaa wiilka aad dhashay gabadha tayar macnihi xaaskiisa tayadhoorka loogu dhiibay? Maxaa wiilka aad dhashay ee kale ma arkayse ilaalada qaaska ah ee madaxweynaha looga dhigay? Calaamatul dictator waay, calaamatul matar fi saxaab waa yahay. Maxaa ma arkaysa in adeertaadii brotocool ka dhigay? Aawa Soomaali weyn? Maxaa ma arkaysa macnihii wiilkaagii kale ee islaantaadu ay dhashay maxaa maleeshiyaadka iyo macawisleyda u dhiibay xiriirka nala leh Shabaab? Maxaa ma arkaysa wiilka ay dhashay walaasha cisbitaalka macnihii madaxtooyada loogu dhiibay oo awal saraakiisha aqoonta uleh dhaqaatiirta loo dhiibi jiray? Marka waxaanoo dhan adiga ayaa soo daydaaninayay, waxaad adigu aad soo waday ahaayeen, laakiin shacabka Soomaaliyeed waad qaladay. Inta badan ma aysan fahamsanayn, waxay islahaayeen waa 70 sano jir khibrad leh, madaxweyne mar soo noqday, tookadan hadduu soo noqdo macnihii legacy ayuu ka tegi doonaa. Laakiin annagu Ilaahay wuuna ogeysiiyey ummadda markay macnihii marqaansanayd, mirqaanka uu la tegey, dal xoreeya dal xoreeya ay ku haayeen. Ka horaan sii sheegnay, waxaan dhahnay Xasan Sheekh Maxamuud ma soo noqday? Haa, madaxyo badan oo qoyan way qalalayaan. Kuwa maantay Xasan Sheekh Maxamuud macnihii baraha bulshada ka difaacaya iyagaa booyi doona, iyagaa oyn doona. Waayo kow inuu Hawiye baabiyaa loo soo diray Soomaaliya, inuu baabiyaa loo soo diray Xasan Sheekh Maxamuud. Heshiiska lala soo galay baa sida ah, sidaasaa madaxweyne looga dhigay. Macnihii siro badan baa laga hayaa. Ma arkayse Hawiyena inuu kala yareeyo oo ma arkayse macnihii uu isku baabi'iyo, kala baabi'iyo Soomaalida, Soomaalidana uu nacsiiyo. Sidaasaa Xasan Sheekh Maxamuud loo soo celiyey Soomaalida. Laakiin dhegalaay wax maqal, dhegalaay wax ma maqlaayaan. Xamaskan naga tira badan.
Soomaali maanta haddaa wax u sheegtid wayba la boodayaanba. Hubsiino male. Ha, macnihii hubsiinana hal baa la siistaa, hubsiino hal baa la siistaa. Waa soo wadaa Soomaalida salfudeydkeeda. Tusaale ayaan caawa usoo qaadan doonaa, dhacdooyin dhacay oo baraha bulshada hadda ku jira ayaan rabnaa inaan kusoo qaadanno. Marka horta madaxweynaha Soomaaliya maantay dastuurkii ayaa la bedelay ma dhihi karaa? Dalkan dikreeto laguma maamuli kara ma dhihi karaa? Ma dhihi karo. Waxaan u gudbaynaa marka, daawadayaal, saakay mar life aan soo galnay waxaan idinla wadaagnay in Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse, macnihii Sacuudi Carabiya uu rabay, laakiin Imaaraadka uu u diiday, uu yidhi: "Yaa weylag, yaa weylag, ma aadi kartid. Haddaad isku daydid inaad Sacuudiga aad aadid, waa dhimatay, naftaadaa ku qamaartay." Macallinka lugeeya oo hadalka xoogaho sarbeeb geli adiga. See camal, see camal maxay tahay? Madaxweynaha hadduu isqaawiyey, seen u qarinaa warka? Sideen u qarinaa xaqiiqada? Hadduu isagu, hadduu xataa macnihii dalka uu wax ula hari lahaa, shacabka hadduu wax ula hari lahaa, diinta hadduu wax u reeban lahaa, duunyada annagana waxbaan u reebi lahayn siyaasiyan. Laakiin hadda maxaan u reebaynaa? Wax loo reebaya male. Isaguba waxba ma hambaynin Soomaali, shacabka Soomaaliyeed macnihi waxba uma reebin Xasan. Marka annagana waxba uma reebayno, wixii jiraan sheegaynaa. Waxaan rabaa marka inaan sheego madaxweynaha Soomaaliya naftiisaa loogu hanjabay. Ha, lacagtaan aabboobtay macnihii ma cuni doontidaa la yidhi. Madaxtooyada agteeda qarax ma ka dhacay? Haa, waa kaa qallaynay, sooma ogid? Ha, Sacuudi haddaa aadid, cimriaan aadaa, waa soo cibaadaysana. Oo cibaadada ma arkaysee 10-ka dambe keliya furantay oo weliba 5 maalmood ka dhiman ama 4 maalmood, macnihii cibaadadaasi waa noociyey? Ha, what kind of prayer? Macnihii waa cibaado noocee waa midaasi? Xaramkaan u socda aan ku soo cibaadaysanayo may. Xaramka weligiisuu yaalay, haddana wuu oolaan doonaa ilaa qiyaamaha. Saasaa lagu yidhi. Maxaa yeelaa? Waxaad yeelays makuu sheegnaa? Haa, meesha agabkaaga aa ka soo qaadatay Shabeellada Dhexe iyo Moqokori habeen hore baabuurtii Alfa Group, firi, Alfa Group Farmaajo iyo markuu joogay ayaa la isticmaali jiray, meelaa laysaga xiray, haddaa loo baahday. Habeen hore ciidamadii dowladda intay soo socon waayeen, Alfa Groupaa soo gelbisay madaxtooyada. Waa soo qoray saan u malaynayo, iyagoo la gelbinaya ayaa madaxto firi digsiyadiisii, fandhaaladiisii, joodarayaashiisii, farkeetooyinkiisii fiiqfiiqeen. Xasan Sheekh Maxamuud furinta uu geeyey habeen horaa la soo geliyey. Muxuu ku talagalay marka? Dhoolatusuu ahaa dagaalka. Kadibna marka siyaasiyiinta ay Xamar yimaadaan, markaas kadib ay dhahaan doorasho meel ku sheeg, intuu taa uu gashto uu furinta u noqduu rabay. Markaasi uu yidhaahdo dalka khatar uu ku jiraa, siyaasad xagga naga dhiga, doorasho xagga naga dhiga, sidaasuu doonayay. Laakiin Imaaraadku wuu dhib badan yahay. Al Imaaraat Alcarabiyatul igu soo orod maaha. Maxay ku dhaheen? Wax ma kuu sheegnaa niyow? Haa, furinta ku noqon, macawiista lacagta ka go'day iyo saa soomaadan dhina sandareerta annagaa ku siinayna, laakiin Sacuudi ha aadin. Haddaa Sacuudiga aaday waa dhimatay. War ma duulay sheegatee. Maxamed Axmed been badanaa, ha dhegaysanin beenta. Rasuulka ka taguu ku yidhi, isaga carar meesha, ka carar, ka carar, ka carar. Madaxweynaha daraad jilliinka iskiisuu ahaa, laakiin maanta isagoo qambabsan sidii goldhow oo kale. Goldhow maaragtay? Goldhow, goldhow waxaa la dhahaa macnihii cunuga, ma arkayse, macnihii hooyadii laga soo qaaday oo loo geeyey aayadiisii. Aayana waxaa la dhahaa, ma arkayse, eedo. Eedo laba waa, midna aabbay la dhalatay, midna aabbaha ayaa kuda. Marka midda aabbaha uu guursado ayaa eeddo loo yaqaanaa. Marka maxay samaynaysaa iyadu? Way kala yihiin eedooyinka. Eedoo dhan ma xuma, aayoo dhan ma xuma, laakiin inta badan macnihii ilmaha way u daran yihiin aan lahaa. Si ninka loo soo jiito, cunuga cunto lama siinayo maantao dhan odayga intuu maqan yahay. Afkaa waxaa loo marmarinayaa markuu soo dhow yahay.
Baalkii subag ama saliid, subag ama saliidaa loo marmarinaya. Odayga markuu yimaado, oday muxuu og yahay? Wiilkiisoo afka dhaldhalaalaya, wuxuu isleeyahy wuu dheragsan yahay wiilkaaga, waxba kaama maqnaa. Islaantiiuba sii jeclaanaya, cunugana hoosuu ka baahan yahay. Waa baahanahayna ma dhihi kara aabihiis hadduu arko. Hadduu waa baahanahay u dhaho odayga, hadduu baxo waa la buunyayayaa. Buunyo ma taqaan? Af Talyaani waa. Hadda ma fahmaysaa? Ha, macnihii jug hoose jirkiisa aan ka muuqanaynin ayaa loo gelgelinaya maanta o dhan. Marka odayga hadduu arko cunugii oo afka saliid loo mariyey, mana oyn karo, waa baahanahayna ma dhihi karo, wuuna gaajaysan yahay. Waa la nabay, weligaa ma lagu nabay? Afkana waxaa weeye saliidaa loo mariyey. Odaygana wuxuu ammaanayaa wiilkii, macnihii wuxuu ammaanayaa macaayadii, si fiicanaad u dhaqaalaysay wiilka. Ha.